Toddobaadkii lasoo dhaafay, Jubbaland ayaa saaxadda dagaalka ee koonfurta Soomaaliya ku soo kordhisay in laga adkaan karo kooxaha hargixiso, laga furan karo saanad kasta oo ay la yimaadeen fagaaraha ishardiga. In ka badan 150 qof oo ka tirsanaa dagaalyahano ay isugu keentay kooxdan inay deegaanadii laga qabsaday dib ugu hantido ayaa laga dhigay dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis dagaal. Marka laga soo tago hubkii Gooja Cadde ay ku qabsadeen dadka deegaanada SSC Khaatumo Agoosto sanadkii hore iyo kii toddobaadyo ka hor Caabudwaaq dadkeedu ay qaateen, waxay Jubbaland gashay kaalinta saddexaad ee hubka ugu badan ka soo furtay kooxaha argaxiso oo iyaguna hore uga qaatay saldhigyo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka. Kasakow inay Jubbaland dagaalkan ku heshay labin siyaasadeed iyo mid amni oo ay tustay dowladda federaaliga in kooxaha argaxiso looga adkaan karo oo keliya hanaan maamul oo lagu wajaho dagaalka, haddana waxaa soo baxaya hadda macluumaad dheeraada oo ku saabsan ilaa hadda jawaabaha la helay ee dowladda federaaliga, goobaha howlgalka iyo filashada la qabo.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Axmedoobe oo tegay furimaha dagaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku labisan tuutaha dagaalka ayaa safar dhulka isaga gudbay masaafo boqolaal kilomitir, isagoo tegay Afmadow iyo aagga dagaalka, halkaas oo uu kula hadlay ciidamada guulaystay. Waxa uu sheegay inuu sugayo dagaal weyn oo ku wajahan sida argixisada gacantooda looga saari lahaa dhul muhiim ah oo ay weli kaga sugan yihiin Jubbaland, gaar ahaana gobolka ugu weyn ee ay joogaan. Axmedoobe ayaa sheegay in jid kasta ay u qaadayaan hadafka ah in gebi ahaanba deegaanada Jubbaland ay xog kor noqdaan gacmanta kooxda argixiso, wuxuuna tilmaamay ballanqaadka fulintiisa laga sugayo daljirayaasha darban. Dowladda federaalka iyo maamulada koonfurta ayuu u sheegay in dagaalka loo midoobo, keliyana argixisada looga guulaysan karo isku duubni, niyad wanaag, la imaanshaha qorshe dhammaystiran oo nidaam dowladeed uu hagayo, iyo in lagu mideeyo cududa shacabka haykalka dowladnimo waan marnaba hoos looga degin, taasna ay abuuri karto oo keliya in laga guulaysto kuwa nabadda iyo horumarka diidan. Ciidamada xoogga dalka ee la geeyey Jubbaland oo ku kacay fal argagax leh iyo Jubbaland oo ku mashquulsan badbaadinta naftooda iyo agabkii lagu qalabeeyey ciidankanna. Sida ogaatay Gaylan Media, dowladda federaaliga ayaa u dirtay Jubbaland toddobaadyadii ugu dambeeyey in ka badan 1000 askari, kuwaasoo yoolkoodu ahaa inay ka garab dagaalamaan ciidamada Jubbaland oo qayb ka noqdaan howlgalkan. Balse ciidamadan ayaa sameeyey inay furimaha dagaalka qaarkood ka soo baxaan iyagoo aan haysan amar soo laabasho ah, taasoo muujisay habacsanaanta ciidanka xoogga dalka iyo sida aysan qayb uga noqon karin howlgallo adag oo wakhti dheer qaadanaya ama ka durugsan magaalooyinka. Saraakiil sare oo ka tirsan dhanka Jubbaland ayaa tallaabada ciidamada SNA ku sifeeyey mid ka soo horjeeda badqabka ciidamada, xeerarka dagaalka iyo kan goobtaba, iyagoo tallaabadaas ku sheegay mid la doonayo in lagu hagardaameeyo howlgalka. Waxaana goobaha ay ciidamadu soo banneeyeen la geeyey ciidanka Jubbaland, iyadoo wararku sheegayaan inay go'aamiyeen saraakiisha dagaalku in hubka dhigis ama dib u celin lagu sameeyo ciidamada dowladda federaaliga si loo badbaadiyo naftooda iyo agabka militari ee lagu qalabeeyey oo cabsi laga qaaday in kooxaha hargixiso ay ka qaataan. In ciidankii dowladdu ay u dirtay dagaalka ay Jubbaland wakhti geliso sidii naftooda iyo agabkii lagu hubeeyey looga badbaadin lahaa gacanta argixisadu waxay muujinaysaa fashil weyn oo taliska ciidanka xoogga dalka taabanaya, taasoo sixiddeeda ay ku khasban yihiin madaxda dowladda federaaliga ah. Kal hore khubro kala duwan oo amniga ka shaqeeya ayaa sababta ciidanka dowladdu hubka uga tagaan saldhigyada ay isku farasanaan argixisada ku sifeynayay jahawareer ka dhasha xilliga dagaalka iyo ishuursanaan jirta. Balse hadda waxaa la ogaaday in sababtu ay tahay in ciidamada dowladdu ay ku dhex jiraan isdiidooyin aan si fudud looga dhex saari karin. In ciidan xooggan oo difaacyo u xiran yihiin ay goobahooda banneeyaan iyadoo amar iyo sabab ciidantoona aan taagnayn waxaa lagu fasiray inuu jiro qorsho isku xiran oo hubkaasi kooxaha argaxiso loogu gacangelin karo. Waxaana hadda Jubbaland ay ka hortagtay tallaabo ay ku sifaysay mid halis amni oo xooggan abuuri lahayd. Bilo ka hor maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka soo hormuuqdeen saraakiil hogaaminta ciidamada xoogga dalka oo lagu eedeeyeen argixisada ka gacan siiyeen duulaan ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ay hubka aruursadeen, laguna diray saraakiil muhiim u ahaa dowladda federaaliga. Taas ficil la mida ayaa hadda laga arkay deegaanadii Jubbaland ee lagu aaminay ciidanka xoogga dalka oo ay bilaa sabab u banneeyeen, abuurtayna in ciidamada Jubbaland dib loo geliyo aag ay ciidamadaasi banneeyeen ilaa iyo hadda bilaa sabab, iyadoo saraakiil xoogaali sheegayaan inay shaki qabaan wax ka duwan filashadii ay ku qabeen ciidankan. Dowladda federaalku ay dul joogaan xujooyin aysan ka dhuuman karin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laga soo bilaabo rubuc dhammaadkii 2022-kii, madaxtooyada Soomaaliya ayaa xoogga dalka, dhaqaalaha iyo saanadda militari ee lagu helay magaca Soomaaliya u weecisay sidii loo abuuri lahaa colol waaweyn oo soo afjara damaca argagixiso kana xoreeya maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Inkastoo si weyn madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta hay'adaha amniga ee saami qaybsiga ay wadaagaan ay aada ugu faaneen in deegaanada 2 toddobaad looga sifayn doono argagixisada, loona arkay tallaabo weyn oo horumar ah, haddana 2 sano kadib weli ma muuqda wixii la filayey iyo guul weyn oo la gaaray, ayay qabaan dadka dhaliilaya howlgalladaas, ayagoo ku sifeynaya in madaxweynuhu aaminay dhinacyo dhaqaale ka dhex sameeyey dagaalkan, sidaasoo kalena niyad wanaag uusan jirin, haddana la gaaray xilligii siyaasaddan dhammaan aagagaas looga mashquuli lahaa. Mid ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo arrintan ay kala hadashay Geel Media ayaa u sheegay in marka laga reebo dagaalyahanada koonfurta Mudug iyo Hiiraan qaybta beesha Xawaadle, ay dhammaan dhinacyada kale ee gobollada lagu laabnay oo ay xoogga saarayeen sidii ay hub iyo dhaqaale uga heli lahaayeen qoondada la qaybsanayay, aysanna daacad ka ahayn dabarjarka argagixisada. Jubbaland waxay toddobaadkan xujaysay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, iyadoo keligeeda oo ku tirsan awooddeeda ayay guul weyn ka gaartay afar duulaan oo kooxaha argagixiso ay ka soo qaadeen shan jiho oo kala duwan. Yoolka argagixisada waxaa lagu sheegay inay doonayeen hakiyeen howlgalka Jubbaland, si la mida sida ay ku dhigeen saldhigyo ciidan oo ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay ka qaateen saanad xooggan, sida uu qiray kol hore madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waa laga hortegay lagana guulaystay damaca argixisada xilligan. Hadda waxaa la eegayaa sida ay madaxda dowladda federaalku u wajahan galka la dagaalanka argixisada. Qorshaha Jubbaland ayay qaadan doonaan mise jidkii hore oo aan weli guul laga keenin ayay kusii socon doonaan? Jawaabta waxaa laga heli doonaa toddobaadada nagu soo wajahan dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, xilli ay isku diyaarinaysa wejiga saddexaad ee howlgalkanna. Ra-iisul Wasaare Xamse oo Jubbaland u tegay si uu u hambaliyeeyo. Xamse Cabdi Barre oo lagu sifeeyey ruux daacad ka ah howlgalka la dagaalanka argixisada inuu guulaysto kana maran musuqmaasuqa dhinaca dhaqaalaha, ayaa tagay Jubbaland oo laga soo doortay si uu ciidamada ugu hambaliyo guusha ciidan ee ay gaareen. Sidaasoo kalena madaxda Jubbaland ayuu kala hadli doonaa isla qadiyadan, waxaana xubnaha ku dhadhow sheegeen inay Xamse ka go'an tahay garab istaagga Jubbaland si ay uga guulaystaan in argixisada lagu xoreeyo deegaanada ugu badan ee ay ka joogaan gobolladan, gaar ahaana Jubbada Dhexo ah saldhigga ugu weyn ee ay Soomaaliya ka degan yihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.